Ninkii argagixisada u weynaaba eeraboodka yimide qabta oo bastooladaha wato oo hadba dhan u taagan. Ciidanku shaqadoodu ma inay xildhibaan qabtaan oo hor istaagaan baa, masena shabaabka Balcad iyo Jowhar iyo meel walba iyo Calmisgaad iyo meel walba ka dagaalamaya inay dadka ka dhiciyaan oo xisirtooda iyo xogtooda ay keenaan bay ahayd? Waxani waa wax cad, indhaha yaan laystirin. Haddii la rabo sharciga la jiifiyaana bannaan hadday noqoto oo guddoonka baarlamaanka laba xildhibaan halkan markay soo istaagtana lacagtiinni gunnada ahaana waan jaray 15 bilood, 15 berina waad ganaaxantiin uu dhaho, xildhibaanadu markuu dhib haystana uusan ka hadli karin, oo madaxtooyada iyo waxa weeye xafiiska prime ministerka labaduba siyaasad u degsan inay tahay reer Jubbaland, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu shacab yahayba, in la cunoqabateeyo, taasi wax soconaysa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye in aanan xildhibaan keliya loo joodin, dadka shacabkaa lagu dhibaateeyaa meesha. Qofkii socda ayaa su'aalo la weydiiyaa. Iska daa wax kale, isirnacayb in la abuurayaad mooddaa, oo qofku waxaa la leeyahay yaa tahay, Soomaali yaad ka tahay, waa loo abtirinayaa. Caddaymihii baan haynaa oo baarlamaanka iyo guddoonka yaan keeni karnaa oo cad. Waxaa jira degmooyin buundooyinkii ay ka go'een oo cid u arxanto weyday oo dowlad ka hadasho weyday ayaa cirkana laga xiray. Dadkanagii ayaa waxaa loo beylihiyey shabaabka oo maalin walbe ay jidadka ku gowracaan ay ku qabsanayaan, sababtoo ah dhulna ma mari karo oo shabaab baa u joogo, cirkiina waa laga xiray oo dowladda ka cunoqabataysa. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, xildhibaan baaba la celiyey, xagga iska dhig. Xildhibaankan meel kale uu ka soo geli karaa, xasaanad buu leeyahay. Dadka shacabka ah, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadata ee $80 Kismaayo intay ku tag ka baxdo Dhoobley ku aadi jirtay, ama $150 intay baxsato Doolow intay ka soo baxdo Muqdisho imaan kartay, maanta xaaladday ku sugan tahay ma ka warqabtaa? Maanta dhibka haysta ma ka warqabtaa? Qofka Doolow maanta ka baxayee raba Muqdisho inuu yimaado waa inuu Mandheero tagaa, waa inuu Nairobi tagaa, waa inuu Nairobi diyaarad ka soo qaataa, waa inuu halkan yimaadaa. Dhoobley qofka raba inuu aadana waa inuu halkan ka baxaa, waa inuu Dhoobley ka soo baxaa. Qofka raba Kismaayo inuu aado waa inuu Dhoobley ka soo baxaa, 150 waa inuu bixiyaa, waa inuu halkan yimaado habeen baryaa, waa inuu intaasoo kale bixiyaa, waa inuu diyaarad 150 qaataa kale, waa inuu haddana Kismaayo ku laabtaa. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabka.
Xildhibaan.
Cunaqabatayntu waxay Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha. Ajendaha ku soo
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayna.
Maya, ma aha.
Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaam.
Xildhibaan Qaadir, ajendaha ku soo laabo, ajendaha ka hadal. Ajendaha xildhibaanadii la celiyey yuu ku saabsan yahay, ajendaha ka hadal. Cabdiqaadir, ajendaha ka hadal, arrimahaas oo taagan oo meel dheer gaarahayo. Xildhibaan Cabdiqaadir.
Xildhibaan.
Ajendaha ka hadal bes, wax kale iskuma haysano, ajendaha ka hadal.
Buuqa badanna joojiya idinkoo mahadsan.
Cadaalad ma samaynaysa. Xildhibaanada haystay ee prime minister baa la haystaa la difaacayena kama hadlaysa, annagana hal erey baad nagu qabsanaysaa. Waxaas waxaan Saxna ma harita iyada.
Cabdiqaadir. Murun ma aha.
Xildhibaan.
Ajendaha waa taqaanaa, ka hadal walaalkay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.